Shirweynaha bahda waxbarashada lafagurka qorshaha waxbarashada Somaliland sanadka 2017 ilaa 2021 oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmi u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta, hay-adaha caalamiga ah iyo guud ahaanba bahda ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyna madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada ahna agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Professor Cabdi Cali Jaamac, oo ka waramay ajendayaasha u muhiimsan ee laga hadli doono shirkani.
Qorshahan waa mid 5 sano ah, 5ta sane soo socda oo ka bilaabmaya 2017 ilaa 2021. 3 sanana aynu qorshihiisa, maxaan ku dhaha, ficilka ah aynu dejinay oon ku shaqaynayno. Waxa uu soo socday muddo dheer buu soo socday oo kolba, maxaan ku idhahdaa, dib loo eegayey oo dib loo saxayey oo dib loo hufayey, si markaa uu u noqdo mid u qalma inuu noqdo heerka la rabo inuu gaadho qorshe qaran oo wasaaradda waxbarashadu yeelato.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ahna agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Abubakar Maxmed, ayaa isna iftiimiyey kaalinta waxbarashadu ay kaga jirto horumarka qaranka Somaliland.
Qorshahan maanta aynu isugu nimi aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waa horumar weyn oo qarankeennu gaadhay oo muujinaysa marka inaynu kor u soconno. Dhowr iyo toban sano ka hor haddaad waxbarasho dib u eegto, qorsho la taaban karo oo la isku halayn karo ma lahayn. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay, hadday deeqbixiyaasha tahay, hadday wasaaradda tahay iyo hadday hay-adaha la shaqeeya tahayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, iyo hadday tahay consultantskii ka soo shaqeeyey.
Master Neven, oo isagoo ah madaxa waxbarashada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda UNICEF, ayaa isna waxa uu xusay in hay-adahan ay ka howlgaleen badbaadinta waxbarasho ee caruur tiradoodu kor ay u dhaaftay 26,000 oo arday oo ka mid ahaa ardaydii ay waxyeelaysay abaarihii baanaa ee ka dhacay Somaliland. Waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin in ay xoojiyaan kaalmada ay siiyaan waxbarashada Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, Professor Yuusuf Cismaan Garas, oo hore u soo maray wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, ayaa iftiimiyey qiimaha ballaadhan iyo muhiimadda xukuumadda iyo hay-adaha caalamigu ay siiyaan dejinta qorshayaasha qaranka ee waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Abana, ayaa isna ku dheeraaday qorshayaasha qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo qeybaha u muhiimsan ee wejigan maanta la dejinayo la siin doono ahmiyadda ballaadhan.
Waxbarashada Somaliland, mudane madaxweyne, waxay soo martay heerar kala duwan tan iyo 91-dii. Maantana waxaynu maranaa heer aynu dib eegis u samayno tirada iyo tayadaba. Berigii hore tiradaa xoogga la saarayay, meel kasta iskuul baan ka dhisnay. Meelaan iskuul ka dhisnay maanta ma jiro, waa meelo yaryaroo farakutirisa, kuwaana diyaar baa loo yahay. Laakiin arrinta muhiimka ahi maanta waxa weeyaan ee qorshaha 5ta sano ee soo socdana uu diiradda saari doono waxa weeyaan sidii waxbarashadeennu, hadday ta hoose tahay, hadday ta sare tahay iyo hadday ta jaamacadaha tahayba, tayadeedu midhodhal u noqon lahaa oo waxbarasho tayeysan oo wadata quality iyo quantity-ba loo heli lahaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya. Waxaanu ka waramay qorshayaasha dowladda iyo doorka muhiimka ah ee ay siisay xukuumaddu in waxbarashada ay noqoto mid ka muuqata miisaaniyadda qaranka.
Qorshahan hadda wuxuu diiradda saari doonaa dhinacyada kala duwan ee horumarinta waxbarashada si loo gaadho yoolka ee waxbarashada dalka. Somaliland oo soo martay heerar kala duwan waxay maanta maraysaa wakhti aynu tayada iyo tiradaba xoogga saari lahayn, si gaarana dhinaca tayeynta waxbarashada, sababtoo ah waxa weeye wax kastaaba wakhti buu leeyahay. Maadaama aan markii hore ku dadaalayn in meel walba iskuul laga dhiso, in ciddii la gaadhsiin karaba in wax la baro, hadday tahay dugsiyada hoose, sare iyo jaamacadaba, waxaad moodaa inay aan maanta u baahanay haddaynu kusoo noqono tayada. Dowladda Somaliland waxay si cad u ballan qaadaysaa inay kaalin laxaadle iyo ahmiyad siin doonto howlaha horumarinta waxbarashada.